Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, wargabdha soo dhawaada. Halkan waa qolkii dharkoos ku dhex fakada. Buuggaas mujeediin gabar Soomaaliyaha qortay, waan aqriyaa baryahan, si aad u cajiib uu leeyahay. Gabadha suu dhedegana qortay. Dharkiyaa soo aruursaday, waa keena, waa laablaabay. Routinkeyga subaxdii ayaan bilowday, waa 6dii iyo waxyar, soo 6dii bar camal waaye. Marka routinkeyga subaxdii ayaan bilaabay. Waxaan rabaa inaan tuso trainingka sida u samey lahaydeen. Soo trainingka ayaa inii sameynaya, ila daawada. Trainingka maxaa ka faa'iideen? Maxaa iskaga dareenteen? Maxaad korkiina ka dareenteen? Bal warka isiiya. Soo walaalayaal, aniga aad uu igu xanuun badan yahay, ma sheegin. Shan mar neef xoog gudaha neefta u qaad, kadibna daa, kabacdina sameey, biyahaada kululna diyaarso. Soo qaybta waa caadi, laakiin qaybta gacanta saan loo wareejinayo aniga mago ma nooli, ma nooli, ma nooli. Gacmihii waa ay batajaqeen caadi aan ku dha. Marka shaatiyaasha gashanaya gacmaha ay xanuunayaan. Soo gacmihii iyo feerihii oo dhamaa sukay xanuuna, laakiin alxamdulilah waa training aad iyo aad u muhiima, jirka u baahan. Maasha Allah tabaaraka. Ma sameysay gabdhaha trainingkan sameeyey mid kamid tahay? Talaadada ayaan rabaa inaan wareysto, dhobal trainingkiga warraba. Warsamaa soo kaca, quraacan u diyaarin rabaa. Soo wuxuu taagaya, "Hooyo, trainingka kula sameynaa, ila sameeyaa," taaganahay. Soo trainingka Warsame ila sameey. Warsame caadiga maanta wuxuu yidhi, "Habaryaal rabaa inaan la hadlo oon dhaho muuqaalka noo like gareeya, noo subscribe gareeya." Bal sheekadan dhegeysta idinku.
Thanks for watching. See you next time. Men kan du hjelpe meg?
Ha?
Men jeg sitter kan hjelpe meg.
Maxaa kaa caawiyaa? Qur-aanka?
Ja, hooyo. Hooyo, jeg kan ikke på vanskelig. Hooyo.
Insha Allah Warsamaan gabdha qur-aanka caawinayaa. Soo wuxuu dhahay, "Thank you for watching, waa ku mahadsantihiin. Channelka noo subscribe gareeya, muuqaalka noo like gareeya." Caadi mo ah. Wuxuu taagan yahay habaryaal English wuxuu sheegay. Waxaan dadka Norway way ku muda hadlaa caayis ka dhig habaryaal English barbar inta af Soomaali ku sheeg. Qosolkaaga dhamaa maanta ma ku aqaano af Soomaali. Allow qubadii giridhiya Soomaaliga nooga dhacday. Laba xabo ukun aan soo baxsaday, gabdho caan ayaa kuleysanaya. Maanta routinekeyga wax badan uu iskugu jiraa, ha iga degdegin. Adeega isbuuca, nadaafad, organiser, jika hagaajin. Anaaba isla yaaba sida aan maanta howl u qabtay. Faranjiyeerka sayta u dhaqay, waa soo adeegtay, rootiyaalka fiicnaa soo gatay, wixii oo dhan insha Allah tacaala. Iyo mare wuxuu gaarigeeda la duuleysaa maanta arkaysaan. Marka soo dhawaada, kuna soo dhawaa channelkeyga Xamdi Home Decor. Routinekan waa routinekeena, waan routine dhiirigelin. Hadda nagu cusub toota, gabdhaha nagu cusub baa soo dhawaaw. Hadda hore ila joogtana muuqaalka ilaa gare, channelkan iyo subscribe gare. Oo ujeedin sokorta isticmaal aad iyo aad u yartahay. Burki cadayna gabdhaasna ka taqalusi rabaa. Burka madoobay ayaan ku badiyay. Soo bur madow iyo bur cadaan soo baxsadaan rabaa inaan isku daro. Warsame ayaa mala wax doortay, mala waxaan isku qasi rabaa. Soo laba xabo ukuna, sokor yar iyo subag iyo caano aad usoo qandiciya ayaan isku daray. Kabacdina burka cad ayaan ku darayaa. Mar raba burka cad inaan xoogaa ka badiyo. Kadibna burkan oo buunsho camala, gabdhaha Soomaaliya jooga buunshaha daabaysa markaad buunsho heshiin, buunshahaas ka tuurna, buunsho aad u fiican yahay ayaan ku dara. Waa kaasa. Kadibna waa isku qasay. Bahal mala waxaan uga soo tuuri rabaa. Warsame qur-aan gooni uga caawinaya. Maanta maalin dheer ayay ii tahay, aad iyo aad aan rabaa inaan howl u qabto. Waxaan rabaa inaan qaanadaha jikada organiser ku sameeyo. Ma ogtihiin qaanadaha jikada waxyaalaha dhaqaalaheena hoos u dhigay kamid tahay? Wallaahi beena umalaysin. Waxaa ii taala hal bokisoo fixisaa xiran. Markaasaan kaamilo fixiso u dirsada maalin dhaweeto. Maanta markaan jikas hagaajiyay, waxyaalaha keega lagu sameeyo isticmaalnan soo gaday, waxaan ku dhahay qaanad jikadeeda isku dhex daadsaneed oo indhaha ka qarsanaya ayaa maanta faraha la galay. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa arki doontiin. Fadhiga ka kaca, laakiin inta aad jikadaada hor istaagan ka hor, musqusha gal, bijaamada iska siib, ilkaha soo cadayso, timaha kala qaybi, saliid ku shub, duubduub, wejiga kareem kusoo radi, lugaha kareem soo marso, bahalsigisaana nab kusoo sii, fanaanadaada gacmo dheeraha soo xiro, koobkaada biyaha kululeyso. Kabacdina trainingkaaga sameey. Training kadibna bahal quraaca dhab isku sii. Kadibna adigoo diyaaru eh shaqada yah soo dhex istaagaan ku dhaha jikada abaay macaanada kasoo sheekaysanaynaaya. Jikadeeda xalaa iska hagaajiyay gabdha. Maanta maysa isku dhex daadsaneen, laakiin qaanado macalaa koobabkiyaan dhaqaan ku dhaha, because 6 bilood ka hore u dambeysa koobabkaas la dhaqo. Aad looma isticmaalo. Dadka martida badan ma ihi, dad qof iska maji macbuus ahaan ahay, martideedu ma badno. Haddii dad isoo booqanayaan, dumaashiyaalka isdohda inay soo booqdaan waa laga yaaba marmar ay imaadaan, laakiin dadka aan dadka u tagana ma ihi, dadka aadka loogu yimaadana ma ihi, because ma aqaano cunsurinimo ee gorba ii keenaysa. Qof waxaa iska aha iska mataqaanaa xirxiran. Marka runta laga rabo, qofku waa inuu is ogyahay, mogtahay, oonan qaraaba salaanka iyo aanan mataqaana in loo soo martay aada loogu badnayn. Dadku markuu qofku markuu bulsho yahay ayuu marti badan helaa, laakiin aniga bulsho ma ihi. Ani qof aad u xirxirna ah. Markii qof ahaanteyda caadiga aan ka hadlo, markaa meelahan ka hadlo inii sheekeyno qosla maahane, shakhsiyadeyda caadiga dadka magaalada ay la degan ay arkaan iguma dhiiradaan inta iga soo horbaxaa. Inta badan ay salaamaan, qof wejigiisa aad u xirxiran yahay hatay igu dhahaan. Laakiin qofku markuu ay barto, qof iska furfurno, iska dhoola cadeeya ah. Laakiin sida loogu bartaa adag he, haddaa i baratinaysa igu nacaysaa adag.
Fahantay? Horaa loo yiri geedkii orod lagu koro orod baa looga dagaa. Qofka weligaa ayaa lahaa barashadiisa aad mataqaanaa ka taxadirtay, wanaag baad kala kulmi doontaa. So maasha Allah, maanta qaanadahan ayaan rabaa inaan kala hagaajiyo. Halkan ay sheekadeen nooga bilaabatay. Saxmadan ayaan horta kala qaadaya, saxmada ayaan kala hagaajinaya. Waxaa le waxa saxmo madow waa isku aadinaya, saxmada kale ayaa ayaguna isku aadinaya. So maanta organiser, nadaafad, adduunya oo dhan aan isku wadaa, insha Allah tacaala. So ciyaalka buuqiisa banaanka maqlaysina ka raalli aad, because carruurteeda ayaa banaanka ciyaal kale kula ciyaarayso. Halkaas waxaa kasoo bixiyey laba geed oo looska ku shuba jiray. Soo qaybtan inay mataqaana ku qurux badan yihiin ark waa soo dhigay. Digsiyaashii ayaan usoo dhacay, because qasaalada shala digsiyaal ayaa waxaan ku dhaqay. Soo qaybta digsiyaasha, qaybta hoose xoogaa isdhex gashay ayaan rabaa inaan kala hagaajiyo. Waa ujeedin, waa kala hagaajinoyaa. Bahladii keega ayaan tootoosiyey. Maanta waxaan rabaa inaan keeg sameeyo, laakiin haddaan maanta ka gaari waayana beri ayaan samey doonaa, don't worry. So maasha Allah, jikadeydii ayaa hagaajiyey. Soo saxamadan oo meelo qaldan, saxamadan oo gabdha ayagana laysku dhex walaaqa ayaan tootoosinayaa. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, kaaliska arag. Maalin dhaweeto hadal aan ku qosla gabadhay soo qortay, waxay iga tiri: "Ma routine mase waa waxaan waa ilatali?" Abaa ilatali iyo routine iyo iscanaanasho iyo hooyo gabdhaheeda la hadlay intaba way tahadee, ma fahamta? Laakiin hadalka aad dib uga soo dartaa qaldanayo waa markaa u malaysa inaad dadka dhanka aqli badanta. Horta niyo ani midaan la yaabaa jirto, wax ma inii weydii karaa maanta? War walaalayaalo, inta inii imaada ma anin dhawaa inga aqli badanaa naayaada. Aniga lama hadlayo gabdhaha dhayaad kuwii soo qoraa inaan naga aqli badanta. Adiga soo qoraa waan kaa aqli badanaa, because meeshaa ka dhibantaa ogtaa. Walaalay, aqliga Ilaaha bixiyo, anigu waxaan bixi karaa ma haddaan awoodo waa ku sii lahaay, laakiin wuxuu ma samey kara dee. Marka igadaa yuuska faraha badan, ma fahamta? Aan weelasheeda kaa dhaqdo digsiyadan iyo maabaakadayaashaan aan ku dhaa labadan cunugoo dhalay yaa camal amara waxadda camalka daba duulaa. Walaalay, aan kaa korsado ee iga dhaaf, iga dhaaf hadalka negativeka ah. Haddaa dhaafi didin aday kuu taalaadee, adaa xididada positiveka dii ku gubtaana ku dhaha, negative le meel kasta la taagnaana, aqirkaagan ilkaha hora kaa daadana ku dhaha, intaa marshibiyood Xamar ku yaal ku kuftid. Qaanadan saaka marka aan wax duubayaaba la yaabo, halkaana sheekada ka bilaabata, ma jeediin? Alla mara wuxuu maanta waxay howl qabat ilaa haddaan haayaa, ilaa iyo hadda ayaa sariirteyda hoosteeda go-yaasha ku jiraan rabaa inta qabto inaan chlorine ku dhaqo inta aan isticmaalin, because meeqay ku jiraan walaalayaal, waaba la yaabay, goyaal badan oo isticmaalna ku jira. Waxa li wixii goldiga isu geesaa mariyey, waxa li waxa silverkaana isku geesaa marinaya, qaadooyinka iyo midiyooyinkana geesaa mariyey. Waa qaanadeyda waxyaalaha aan dahabiga ahnu geesaa mariyey. So maasha Allah, tabani alaabteeda waa silver iyo dahabi iyo marmar waaye, alwaax beeshna waa ku jira hadda iyo alwaax iswato. So maasha Allah, qaanadii ayaa se kala hagaajiyey, ma fahantaa? Kaaliska arag, waxyaalahayga dhamidiyahaygaas kala hagaajiyo. Meeshaa warsamaa ii joogo, quran yar baan ka caawinaya. So maasha Allah, hooyo macalimad waxaan ku dhahay wax kastaas ku ahay, ma fahanteen? So alxamdulilah rabi alcaalamiin. Ilaahay oo rabbi raxmaan oo adiga mataqaana abaalkaaga haya nimcooyinkaana siiso, caafimaadka ugu horeeyo, because qofku markuu caafimaad qabo qof kasta wuu ka horeeyaa. Caafimaadka lagu sheegaya dee ma ahan keliya inaad xanuun kugu dheganin, walaal. Caafimaadka lagu sheegaya waxay tahay inaad qof tahay markasta wanaag rajeyna, waa caafimaad. Inaad qof positive tahay waa caafimaad. Inaad qof dadka dhan udhexeeta waa caafimaad. Inaad qof dadka mataqaana hadalada ku durdurintaa waa caafimaad. Inaad qof meel kasta taagan tahay oo aadan ahayn waa caafimaad. So caafimaadka lagu sheegayo ma aha, walaala, inuu cudur kugu dhaga isbitaal lagu geeyo, okay? Caafimaadka lagu sheegaya wuxuuba ka bilowdaaba inaad tahay qof logic u fakaraayo oo dadkeenaba u fakaraan, dadkii gadaal gadaal u fakaraanay bilaabeen. So waxaa soo qaada waxaa le wixii koob ahaa, because koobkaas markaan soo guurayay gabal aan soo hagaajiya jirto meesha ku shubay, kabacdi lama dhaqin hal sano, koobabkayga lama dhaqin. Koob badan oo kala nuucnuucna waa haysta. Hadday marti imaado koobka aan ku isticmaalo way iska yar yihiin. Marka koobkii aan qasaalada dhan ku shubay, sida mataqaanaa aan 150 karkarahan u geeyey. Soo koobkaan qasaalada ku shubay, soo qaanadii aan hagaajiyay, bacdi qaanadii igutaan soo qaatay, waan tirtiray. Meesha waxaan kala soo baxa baashi male waxaa dhaha mara waxay ciyaalkaagaa kaa baahan. Cuntay dabka saartay, soo cunta dabka ciyaalka u saaranaya, mala wixii u dubaaya. Mala waxaa ku badan burka madow, maybe inuusan aad gaduud u noqon laga yaaba, laakiin waa mala wax fitamiin leh. Ukunaan ku dar laba xabaa, sokorta waa ka yareeyey, subagaa ilmaha ugu daray. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Halkan waxaan ku sameysanayaa bahal kooba oo kafeeya oo dhaka jabiya. Islaan Ilaahay u naxariista ee Carab way dhimatay, Gurceel wareeji jirtay daangada, waxay dhihi jirtay: "Af carafiya goosa rakibe, af carafiya goosa rakibe, ninku cunaal ilkaha kama daadiyo." Hadda waa kaasaan ku dhaa af carafiya goosa rakibe aan soo xasuustay waagii oo warshada baasana ganaa. Islaan waxaa jirtay shaax ku gudi jirtay, walaalayaalow. Islaantaas maalinba koo abtiga intuu shaax kasoo gato wax iga siiye, mogtihiin.
Oo dhaa aan dhaa shaxkan ku dhimiy, wax waalala ahaa inuu dugsi socdo. Markaas ta dhidhimiy, shaaxan ka helay. Kabacdi markuu shaax kasoo gato, bliis waa dhihi jiray islaanta shaaxeeda ilaa hadda ma iloobo. Innaa lilah. Iyo daangadaasba alla yaraanta markaa unguru juqjuq qabtaan ku dhaa weyninka hataa unguru juqjuq yaa ku qabaysaa. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Waxaa igu soo dhacda abaa inaan shumac shito. Markaa yaraanteeda faynuusida jirta, waxyaalahaas camal ay kamid tahay, mogtahay, because ani reere faynuus ahaa. Nolosheyda saddex qeyb, hadda nolosheyda saddex qeyb u kala barmatay, because 34 sanaan jira, waa saddex qeyb. Qeyb waa qeybtii yaraannimada oo aadkan u yaraa ilaa 10 jirkaygii, 10 jir ilaa 20 jir mas-uuliyadda igu badneedaan soo qaaday oo qof waxaa ahay lafdhabar u ah faamilka. 20 ilaa 30, 22 sanaan ku guursaday, mas-uuliyadda gurigeygaan qaado, hooyaan noqday. 34 sana hadda jiraa. Haddana waxaa noqday walaal aan ahay, hooyaan ahay, dhiirigelisaan noqday gabdhaha Soomaaliya. Markaa noloshay saddexdaas qeyb, qeybta kamid aheed oo 10kayga sane markii aan jiray faynuus ayaan kusoo qaatay. Laakiin inta ka dambeysay dee hadda dhowr iyo toban sano qurbahanba ku qaataba oo noloshii hadda way kala barmi rabtaa mar dhow. Marka faynuusta aadaan jeclahay, because waxaan ahay ardada qur-aanka faynuusta kusoo akhrista. Marka adduunyada Ilahay waxaan jeclahay inaan shumac shito, nalka shumacan ka jeclahay. Soo marka wadanka faynuusa laga helaa. Hadda mar dhow marka finta wadanka la gaalo faynuus sida doontaa. Adeegaa rabaa inaan doonto, soo gaariga wax kasoo baxsanaya meesha hoose. Kabacdina waa kana furihiga soo qaatay, ilmihii qur-aanka waa kasoo baxeen, adeeg ayaan doonanayaa. Qof sii yareedoon dhalay ayaa itiro ku raacaya daba ordeysa. Warsamana wuxuu dhahay banoonigan banaanka banooni wiilal kula ciyaaraya, asaga banaankiisu ku ciyaari karaa, laakiin qoftaa ma rab saaxiibtay inaan ka tago, ma fahante? Saaxiibtay raaca ku dhahay, meesha dhexda ii istaagto, waxay taagan tahay gabadha saaxiibadee. Waxay tiraahday gabadha oo Marookaan saaxiiba yihiin, waxay dhahday bahla gacanta lagu tixdaa isla tixeena, marka raalli ah oo iska baxay igu tiri. Naa soo bax nag ordan ku iga daba haradno, iyadana iga daba hartay. Soo gaariga baryaha maana daarin. Inta badan aniga iskuulkayga tareen aan qaataa, soo maana daarin. Roostayro boorsada ku arkay, afka iska mariya. Waxaas dhahay, naa bal dukaankaa tagaysaa, isii naash naash balaayo oo kiyaala bakeeriya wadatay, adoo faruryaha maraysa naab ha tagin meesha. Roostayra iska marsaday. Soo gaariga intuu ii kululaanayo, maadaama qabow imaado, gaariga in hore laga wado matoorkiisa uma fiicno. Soo gaariga intuu ii kululaanayo yareed ayaan wixii isku aadistay. Meeshaan qashin ee darad ciyaalka iga tuurtuureen aan ku arkay. Kabacdina baabuura agta layga dhigay, laba baabuur dhexdoodoo dhima rabaan ku jiraa. Hadda ii hal mar u dhaho gaariga, gaarigan ku dhacaa, balaaya igu dhacda dhe, Ilaaha iiga barye. Soo walaalayaalo, labadan gaari oo dhabarkii ugu heeso, balaaya igu dhacda dhe. Caymis raadis miyaa maxay hoostiga aan iska fiirinaya? Raalli aada suga, iska bix gaari meesha ka bixiya horta. Soo muraayadan fiiri, ta kala fiiri, muraayadan fiiri, ta kala fiiri. Mara waxa iska ilaali gaariga damta ku siisaan ku dhaha nin dheer alabaayey gaarigaas ilaasho oo igu dhaha alla hoogayo dufti hay dhahayo magaciisa ku qoran gaariga, ma fahanteen? Asagaas kale, laakiin anaa liisiya hadda wato, anaa ilmaha hadda u wado, ma fahanteen? Soo waxay taagnaa doonaa alla naagta khasaarada socotay, gaariga adaa kaaga tegan, waa lugeeya oo maanta igu dhahay gaarigaaga ilaasho intaan meel ka hoolaa ku dhahay. Iyo maalin dhow waxaan sameeyey gaariga anoo baawur qolkeena gelinaya meel ka hoola u sheegay gaari meesha ka hoolmay. Allah, inaa lillahi. Naahoy wuxuu igu yiri saan barafkii roobka ku lugeynaa, gaarigaaga ilaasho. So marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, gaariga marka aad iyo aad u ilaaliyaa, because gaarigan birtiisana waa qaali, waa Mercedes. Mercedes inta wadataa taqaano oo reer Yuruba ay wadamada ay la joogto, birtiisu aad iyo aad u adag tahay, aad u qaali u yahay. Meel sirta hadda ka hoolmay miga runsanay $5,000 la dhahay, maanaa $5,000 ku sameeya. Wallahi waxaan ku iri meel farteeda gaari waa rinjiga cidiyaan soo qadaa marinaya naama waalanto igu yiri. So waa kanaa wadadan koray, jam ma jiro, waa sabtiis oo dukaankaa tagaa, waa soo adeeganaya, alxamdulilah. Wax waalaya wax iqasaa ilama socdaan, warqad adeegu igu qorayahana waan wataa. Soo inaa soo adeegtaa rabaa, ila socda. Rema 1000 ayaa la dukaankaana ka bilaabaya. Soo Rema 1000 aa soo galay because aniga Sweden kasoo adeegtay, adeeg fara badan ma baahni. Soo waa kana, alxamdulilah rabbil caalamiin. So waa soo adeegta, moosaan ka bilaabay because maanta waxaan rabaa inaan sameeyo keeg oo moos ku fikraya, laakiin hadda weli waqtigu ii saamixi laayahay. Xilligan aa arkaysa inaan rabaa qolkii inaan sameeyo cabitaankan oo la raqiisiyey ayaan soo gatay. Haddaa tahay qof qurbaha jooga, siiba Norway, dukaamada appkooda soo degso. Hadda Rema 1000 oo kale maanta burku waa raqiis, cabitaanadaas waa raqiis, rootigu waa raqiis, qofka waxaa waaye laakiin appkooda haysto. Soo Rema 1000 appkiisa soo degso, marka adeegaati fruktiga 10% lagaa jaraya. Dhiiqaasina maclimada warsabaa arkay, hello Xamdi igu tiri. Soo habaa isi siina, waa la sheekaystay, maxaa haysaa, fasax iiga war fasax. Waxaan ku dhahay xisaabaan meel iska soo saaraya, mid ka soo saartay waa iska soo saara, maxaa haysaa, cabaara sheekaysanay. Soo adeegayga hore usii gatay, alxamdulilah. Anyway, aan soo noqday. Haddaa kiwiga haysto kale abaa sameyso, haddii mataqaanaa aniga Rema 1000 iyo kiwi aan ka haystaa. Soo walaahi lacag badana iyo isbaro xasuusta kiwi beri 3000 oo korona, $300 lacaga isborowda. Soo maasha Allah, waa soo adeegtay, adeega ii qornaay oo dhan aan soo gatay. Waa kana adeegayga, baawarkayga furtay.
Adeegan kusoo guray, gurigeyga ayaa imaaday. Soo adeega ayaa kala xareysanaya, faranjeerka rabaa inaan iska dhaqo, adeegana kala xareysto, ilmahaygana aan qado u karsado, dhanka kale aan qado dabka saarto, hilib shiidaan banaanka soo dhigta, baasti hilib isku karsanaya. So alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah mahadoo dhan u sugnaatay. Caafimaadka iyo mataqaana caqliga Ilaahayna siiye markasta uga xamdiya. Ilaahay iga dhiga gabar Soomaaliyeedna, haddana i garansiiyey inaan gabar Soomaaliyeed ahay, Ilaah uga xamdinaya, because gabar Soomaalinimadeeda aadan kalsooni uu qabaa, kalsooni aad u badana u haystaa, because waxaa aaminsanaa gabar Soomaaliyeed kartideeda iyo awoodeeda iyo dhaqankeena wanaagsan. So maasha Allah tabaaraka Allah, faranjeerka ayaan dhaqay. Marka hore waxaan ku fakeray, runta inii sheegay, qalbigaan ka hadlay, inaan ooto ooteeyo. Naayaali dhihi jiray inta anaga wax noo ooto ooteynay miya istubidad yaa inaan wax ooto ooteeyo. Ooto ooteys waxaa la wax oo meelo yar ka qabat, kabacdina waxaan ku dhahaa qarna meelo tagale wax si fiican iskaga hagaaji. Mara waxaan ku fakar markaasaa qaybta khudaarta soo siiba anaa isla yaabay oo hadda maadaa issaamihaysaas dhaa gurigaa guriga oo Timir Cabdi maana waa alantaas dhee waxaa hagaagso islaayacansan dadayaa kusoo dhac. Waxay dhihi jirtay alaabtaada suuqa Bakaarahay taalaa, koobka iga jibisa qajaamadiya. Marka hadda waxaan oo kaale guriga ma gurigii islaantii waa gurigaagii alla eedadii markay dhigato dhigto ilaa hadda anaa u dhagaadashaa. So waxaygaan dib u hagaagsada maanteen carar wax ii ooto hotel dhihi jiray. Warsama maanta cameraman iyo MS ii fadhiyaa, sheekooyinka la guraya haddaa ogtaa. Waaba wiilka wuxuu taagan yahay YouTube channel noo sameeya aniga Kaamilo ciyaal Roome iyo Diyaan liroda oo kadib waxaa sheegaysa. Kabacdi waxaan dhahaa kulahaa channelkeena kusoo dhawaada, gambaleelka furtaa, muuqaalka oo waxaan ku dhahay ma routine baad soo gelinaysaa? May, routine ma soo gelinaya, waxaan soo gelinaya oo dhahay waxyaale ciyaalka Soomaaliya. Ciyaalka Soomaaliya waxaan ku dhaaf Soomaaliya ku hadlaan, maxaa kula hadlaysaa? War maxaa kaa qaldan? Soo qaybta hoose qaanadan waa qaanadan ka dhudhuumanaya. Weligaa waxa ka dhudhuumanaysa ma jiraan walaalayaal, waa ka dhudhuumanaya, waa ka baqaya, laakiin maanta madax madaxa isku galna aniga qaanadan. Soo kaaliska arag, burkiya halkaas soo saarta, buraan soo gatee. Sokortas labada xabaa goormeen soo gatay may rumaysanaysaan? Bishii hore aan saddex xaboo sokora soo gato. Wallaahi hal bil iyo bishaan hadda socota ayaan waxaan isticmaalay hal xaboo sokora haafkeeda. Haafki kale maanta iyadoo bac ku xiran ayaa waxaan ku gadiyey koombada sokorta. May aaminaysiin? Alla Ilaahay muxuu ii gargaaray, 3 kiilo, labadii kiilo kale waa kaasaa. Burkana maasha Allah laba xabaa soo gatay, soo waa kaasaa. Wixiiga ayaan saarsaartay, kaale iska arag. Qaybta hoosena waxaan ka dhigay keegaga iyo waxaan ka dhigay gabdho ilmaha marka mataqaana subaxda bogsi u diyaarino, buskud buskudka iyo waxyaalaha ugu ridaayo. Baasilada ganta dheerla waxaan ku ritay qarfiye heeladeydii iyo sanjabiishii, dhagayarihii iyo waxaasaan ku ritay iyo caleenta shaaxa. Taas ma fahanteen? Labada boxi kale u dhawan waxaa waaye boxiskii keegaga, kan kaloo kusii dhigana waxaa waaye kan ilmaha shukulaatooyinkooda markay tuurarka aadaan buskudkay qaataan. Markaa maad baa kaa u diyaarina, buskudyaa ugu ridaa bilaa sokoro, sokor lahayn yaa iskuulka sokor lama ogolo, iyo looska Warsame cuntada u marinaya ugu dara. So maasha Allah, caleenta mees koraa saar, waa qaladaas dhahay. Caleenta soo hartana meel ku shub, caleenta kale kusoo dhaweyso. So bokoskaana soo qabtay, waxyaale iga harhara ayaa isna ku shubahayaa. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Keegii bal fiiri, keegaas shukulaadka ka aan samey saddex maraan soo gada, ilaa laba xaboo xiranaaba ii sitaa laba. Alla organiser la-aan dhib badanaa. Naa abaayaalow, inta aadna dhaqaalaha sameyna ka hor guriga iska kala hagaajiya. Naa qaanadaha cuntada soo faga, naa dharka soo faga, naa wallaahi dharaadna xiranaa soo daada doono, naa waa yaabanaha aamusa. Naa islaanta dhaqaale intay baratay xataa ilmihii cuntooyinkay soo gadanaysa hadeertaana ku dhaa guriga ka fiirin ama cuntada wax ka taalaahi taagantaa. Maanta bal waxa wax soo baxa fiiriya. So maasha Allah, sokortii meesuu gadistay, baalkaana tirtira, asagana wax kalaa ku gadisanayaa. Rosemarygeyga, kafeeyada korka aan ku dhaqdo, wixii dhan hagaagsada. Alxamdulilah, wallahi bisha adeeg badan uma baahnay. Soo lacagta bisha aan u dhigta maanta waxaa kusoo adeega $60. So waxaa u malaynayaa bisha inay lacagta adeega $100 iyo ka badan iga hari doonto, laakiin baabuurka inaan lugaha kasoo bedelo waaye. Maanta oo dhan dhaarisha wuxuu kurnaa hoy baabuurka lugihiisa soo bedel, lugaha winter kusoo xiro ugu dhaha gaariga, haddii kale wallahi derbigaa kula dhaceysaa. Hey abaa, nin iska dhigaa lagu dhaha waxaaga xirxiro, gaarigan iska soo dhaq gudihiisa korkiisa, maxaa kaa qaldan? Madaa lacagta naga dhiibaan ku dhaha. Marka anaga noo soo sheegayso kooma yahow weligiis problem lacag ila soo raadsadaa ninkaas. Wixii aan hadda marka maanta ka fakaraya isdhaa $100 kuusoo hareysa, gaariga kuna soo dhaq, lugihiisana $60 lagu bedela, lugaha kale la gelinaa, soo geli. Marka maybe inaan wiigaan soo geli doono. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kanaa wixii asa kala hagaajiyey. Ubixiya waa daata alla ucda waxay soo gadaysa ma jirto ilaa wax noo soo gada, noo soo dir rabbi oo raxmaan oo lacag kusoo gadana ma haysan, waa masuugsanahay.
Ubaxaygii aniga ma haysta lacagan ku gato ubax wiigaan, mana rabo inaan soo gado because lacagteyda anaa ujeedo. Lugahi winterkan bedelaya, gaariga waa soo dhaqaya because qaboobahan gaariga u diyaarinaya. Soo ma ii socon doonto inaan ubax soo gato isbuuca, mana soo gadaya bishaan dhan si ka dhamaan ubax ma soo gadaya. Ubaxyadeydii qalalnay ee sheel rahayaalaan soo qaadanaya, ayaga ayaa ubax qoyan ka dhiganaya. Haddaan raban wuu qoyaan kugu sheekeynaa, cid iga dhadhacsii karta wuu qallayaana ma jirtaya. Ubaxaas wuu qoyanya, wuu qallayaana ha iisoo qorin gabaryaa. Sababta xitaa abaa macaanta aniga geedaan kusoo koro, ma fahante? Because wax cagcagaaran iyo geedihii waxaasaa iska jeclaa. Marka niyadaan gashanaya yaa ma rab inaan soo gato. Waa awoodaa inaan soo, laakiin ma rab inaan soo gato. Walaalay macaanay, bahalkan mashinkan xunka oon tirtiranayo gabar ay soo qortay, mashinkaas kafeega kaas cabitaanka nafta biyaha lagu kuleeya nafta noo qaata soo dhaq. Oo walaalay, haddaan mashinkayga tirtiran madiga ay tirtiraa warniyo dadka xataa mashinada kama tirtiran karno. Indha dheera alla macaa shaqan oonawaya shaqa la-aantaas ku hayso maashuunka iskaga xiirtay. Alla inaa lila baladeed nimanii dhegeysanayo ka waran. Allah ogayo tubtiye, istakfirullah. Waa ujeediin bahasha oo muraayadahan soo gata maanta, ma arkaysaan? Waxaan ku tirtirinayaa bahladan in la isku fiiri karaan jecelahay. Ilaa waxaa la dhihi jiray koobka shaaxa lagu cabaha la isku fiiriye. Ilaahu rabbi oo raxmaan aakhriya adduunyada kuu naxariiso. Alla maxay fariid tahay. Ilaahu jannada ku geli rabbi oo raxmaan, kuwa jannada ku kulma naga dhig rabbi oo agoonnima igu soo korisee, waano agoona i soo korisay, mas-uuliyadeeda qaadee. Ilaahay oo rabbi oo raxmaan oo janna firdowsa kugu bishaara yaa rabbi yaa raxmaan. Yaa horta weli ma arteen qof eeda soo koriso ka abaal sheeganaya? Maadna arkin oo maleynaa. So maasha Allah tabaar, way jiraan eedayaal badan oo fiican ya, ama aabaha la dhashaan ama aabaha qabaan, kuwa aad iyo aad u fiican oo badanaa jira. Kuwa xunna way jiraan, biniaadankan isku dhex jiraan. Dad aniga hooyooyinkood ka sheegana haba arkaba oo marka iga sheekeeya aan la yaabo dhaho wow, waa waalid ayadaa ku dhashaan dhahaa, laakiin noloshaas nolol adeeg badan ee bisinka iyo burdaha aan dhahaa. So marka dadku wanaag iyo xumaanba way leeyihiin. Ilaahay waalidkeen inta dhimatay inta noolba ha u naxariisto, ilaahayna hanoo nimcay. Ogaaw, ama si fiican lagu soo koriyo ama si xuna lagu soo koriyo, waalid isdhahayo cunugaaga xumey ma jiro. Waalid kasta siduu u arka wanaag ayuu wax u koriya. Hadda ani hooya ah soo maaha, ciyaalkayga waxaan aaminsanahay in hooyada dunida ugu fiican ahay. Waxaa laga yaabaa berri markay weynaadaan inay iga sheegtaan dhahaan hooyadeen saasay samey jirtay, laakiin maanta maxaa isku arkaa? Waxaa isku arkaa inaan ahay wow, hooyada dunida ugu quruxda badan. Marka ogaaw, hooyada haddaa wax ka tabanaysid ama eedda wax ka tabanaysid, abaayo xumay maysan islahayn. Baking soda ayaa waxaan ku shubay geedka qashinka because inuu soo uro oo qashinka uro ayaa ba'eysa, ma fahante? Soo qashinka ma soo uraayo. Kabacdina waxaan qaatay maro, kuraasteeda qadada ayaa tirtiraya. Kuraastan qadada waa gadaya, soo hadaa u baahanta waa iga gada kartaa. Soo 50% ayaa gadaya, hal sanay bar ayaana heystaa, aad iyo aad ayay nadiif u yihiin. Soo hadaa u baahan tahay waa iga gada kartaa. Inkastoon geliyo Norweji badan ila soo hadlay, laakiin qofka Ilaahay calaf ugu galo ayaa gada doona. Hadaa gabar Soomaaliyeed tahay, rabtid kuraas qado oo aad qualitygooda heer sare u yahay oo fiican, waa iga gada kartaa abaayo. Waa nadiif, waa kaasaa. Lacagtan waa ka heshiinaynaa, lacag qaalina kuma gadaayo. So maasha Allah tabaarak, inta hadaa Norway degan tahay ama Sweden degan tahay waaye oo aad soo dooni kartid oo iga gada kartid, welcome xabiibi. Soo koobabkii aan saaka dhaqaaya ayaan soo bixbixiyey, meelahan ku shubta. Walaahi markaan koobabkaas arko maxaan ku fakeraa mataqaa? Inaan biibita furto. Yaa xasuusta baarka Walaalaha? Gacanta soo taaga, ma xasuustaan baarka Walaalaha? Dadka iskuulka ablaal dhiga jiray ayaa aqoon kara baarka Walaalaha meeshuu ku yaala. Soo baarka Walaalaha Hurwaayuu ku yaalaa, wadada Hurwaay looga leexdo, iskuul ablaal ayuu ku agyaalay. Soo baarka Walaalaha haddaa kasii siin waa kaasaa, ma fahanteen? Halkana waa BBC London. Odayaasha intay macawista qaataan lugaha ku xirinaya. Alla yaa koobka u goy gabdhaha Xamar shaax ku karsada, way u baahan yihiin. Yaqaana meesha ay faaro kule balaaya soo xaabsata mara wax mastaqa lagugu soo siiyey, ma garanay. Horta berigan koobkan soo gadanayay lacag khasaarisa la koobka inta ugu badan kuwa isku eg Dubay ayaa hadiyad laga keena, kuwa kalena waa soo laba xaba gatay. Berigii la aroostay agteeda koobaan gatay ayaa xataa hadda meesha uga jeeda. Ilaa waxba kama dhamaadaan ku dhalan laxo jeclay nafta ka qaadee. Haddana 30-kii maalintaa gaaro laxo jeclada ugu bilaabatay. 40 markaan gaaro, ilaahayow inaan cunto cuna xataa ayaan iska deynin. 40 sano markaan gaaro cunto inaa cuno ilaahay iska deynin. Dadka ila nool oo ilmahayga iyo dadka ila nool oo kaloo dhan lahaa lacag baa isku keen diri rabtay. Mar dhow qofa isdagaala haddaad maqashaan lacag baa isku dirtay. Haddaa iniishii sheegaya because laxaw jecla bahasha aheedaa nafta iga qaadi rabto. Abayaala waagi hore fataalada ahaa, laakiin hadda hoogna inaa hal waqti cunto cuna xataa waa iga soo dhowdaha. Waxba iskuma qarinayna diaba, qof wax qarin kara ma aniga. Markaa Baraxley ka imaato waa sidaas. Baraxley Gaalkacyo ku taalo. Weligaa Gaalkacyo ma tagtay? Waa tagay Gaalkacyo ani. Weligay Gaalkacyo ma tagtay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meesha dad nool nool baa ku nool, wallaahi bilaa dad nool nool baa degan. Halkan baa iga salaamaya reer Gaalkacyo. Ani Gaalkacyo waan tegay, Burcani waan tegay, Hargeysa waan tegay.
Boro ma tegin, Jigjiga waa tegay. Intee kale aan tegay? Waxaan tegoo kale marka waxaan kaloo tegay Afgooye. Qoryooley ma tegin, laakiin familigayga asalkiisa, backgroundkeena dambe, asalka reer Qoryoole iyo reer Jero way yaqaanaa. Haddaa reer Qoryoole tahay oo maanta familkayga adeeryaasha kuu sheego, waa ka seesaa, ama reer Markood aad tahay, because reer Markood iyo Jero, Qoryoole si fiican nogala yaqaana. So waa ku kaasaa, jikadii waa kala hagaajiyey, wixii dhamaa waa kala aruuriyey. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa ujeedaan bahal uunsiya cuudahay soo qaadatay, cuudkii meeshaas dhigatay. Alba ay gacanta ka gubtay, dhuxulaan soo xasuustay. Cuudkan wallaahi cuud laga sheekey kara maa. Abaaya magaciisa inuu soo weydiin nayaada soo gatayaa, xoogaa waa qaali dhehaysa, laakiin caadi ma ahan soo u caraf baya. Haddaa rabtid wax yaroo teesteysidna, markaa alaab naga gadatid iigu imaatid, nimka alaabta iga gataan gabdhaa yimaadaane, markaas alaab iga gadanaysa markaasaan ku siinaa, iga soo doona. Halkooba kafeena kuu karinayaa, saa mishinkay kafee fiican uu sameeya. Haddaa mishin kafee u baahanta usoo gadatid, unsi yarna uu kusii siinaya, sida haddaa uga heshi unsiga u dalbaday. Laakiin ani ma gado, okay, laakiin inaba caadi maahan. Maybe inaana dalabaad u keeno because waaba ka helaba. Faranjeerkasaana u hagaajiya, halkaas ukuntaa ku shubtay, cabitaankii, caanihii, subagii, fruitkii, yogurti, wixna waa hagaagsaday. Qaybtaas qudaarta waa hagaajiyay, sana yaqaanadii waa hagaajiyay, ilaa meesha qashinka labaayay. Mar waxay leedahay muuqaalkuu sii dhamaanaya. Maasha Allah, mar waxay leedahay muuqaalkuu sii dhamaanaya. Haddaa muuqaalkii ka heshay, channelka ilaa gareey, muuqaalka channelka subscribe gareey, muuqaalkana ilaa gareey. Trainingkaas ha iloobi inaad samaysid, aad iyo aad u muhiim kugu yahay. Fariiso, fiirisaa traininka u sameynaya, sameey. Murqaha ku xanuunaya, caloosha ku taagan, madaxa ku xanuunaya, waa daalanta, waa halaaqoonaysaa, negativeka ummadda ka badisay. Naa walaale, trainingkaa sameey, neefta gudaha u celi, kadibna banaanka usoo tuur. Ilaahay waxaan ku dhahay energygaas oo stresskaas soo baxaya naguma sallado. Daaqadaha furta, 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 furta. Degal guriga inta energy galo ummadda guriga taalo dhahay kadeedinna, ma fahanteen? Haddaba muuqaalka ilaa gareey, channelkan subscribe gareey. Warsame wuxuun dhahay thank you for watching. Intaa muuqaalka muuqaal ku kulmeen, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.